War kalamaanay war ma haysiina, waxaa la yidhi haddii aad lacag badan yeelato, qaraabo badan oo aadan horay u aqoon ayaad yeelanaysaa. Haddii aad gaari qurxoon yeelatidna, saaxiibba aadan horay u lahayn ayaad yeelanaysaa. Haddii iPhone khatar ah oo cusub aad iibsatidna, gacantuna ay ku fadhiso, yacni aad sawirro shidan qaadi kartid, xaflado badan oo horey lagaaga wici jirin ayaa lagaaga yeerayaa. Haddaad dhar qurxoon oo istelah iibsatana, boos aan xafladaha horey lagaaga siin jirin ayaa lagaaga fadhiisanayaa. Haddii aad caan noqotidna, dad badan oo horay kuu salaami jirin baa ku salaamaya. Haddii aad madax noqotidna, dad badan oo horay kuu ammaani jirin ayaa ku ammaanaya. Haddii ay nolosha ku kala kacdana, dad badan oo taleefankaa qaban jirin baa cagahooda kugu soo raadsanaya, iyagoo weliba hadiyado kuu raba. Soomaalidana waxaa u gaar ahaa la yidhi, haddii dhib la wada ogyahay uu ku gaaro, qof kasta wuxuu dhahayaa hadda ka hor baan salaamay, waan aqaannay, saaxiib baan ahayn, waa isla ogayn, hadda ka hor baan arkay, markay wax ku dhacayeen agtiisaan marayey.
War Cabdikuusa, waxaad ka tagtay haddaad madax noqoto dad badan oo adigu aad wici jirtay ayadaa teleefonka ka qabanayn.
War adiga naftarkaagu miyaanan maqal Soomaalidu nin qada haystay qada ugu dadhaa?
War ani waagii hore waxaa xasuustaa dhar badan haddii leedahay intaba lagaa soo doonan jiray.
War waagii hore ninkii geel badan yeesha colkiisaa badan jiray.
Aryaadhaha, waayaha ninkii fayuus badan hela leeg badanow helaa.
Ninkii 1 million followers haysto lee 2 million u dhow.
War kalamaan ciyaalka xaafadda waxay kaloo dhaheen ninka marka uu guursado ayay hadda iyo kow indhaha u furmaan oo uu gabdho shishadan arkaa, nambarro cusubna uu bartaa.
War Cabdikuusa, maxay ugu taallaa taasi? Lambarrada cusub mana wici kara mana qaban karee.
War kalamaanay miidaan maqal ninkii yidhi malaha waaban degdegey?
Aryaadhaha, ninka mugoo guursata kadib indhuhu u furmeen sida wax kale ku shukaansa lahay un layska rabaa, ilaa waayaha taleefanada waa laysla heestaahay.
War Cabdullah, si wax loo maaraya mala waaye, qaaraaba nambarada naaga waxay ku qortaan taliya hebel, doctor hebel, agaasime hebel, guddoomiye hebel.
War kalmaane, waxaa la yidhi nin xaasla ah ayaa gabar uu shukaansanayey ay taleefanka ka soo wacday xilli uu gurigiisii joogay. Markii uu qabtayna, ilaan waa isla ogaayeen sheekadee, war waxay uga bilowday: war siyaasaddu ma kacsan tahay mise jawigu waa degan yahay? Oo ay ula jeeday ma gurigaad joogtaa mise bannaanka? Waxa uuna ugu jawaabay siyaasaddu aad bay u kacsan tahay, oo uu ula jeeday gurigiiaan joogaa waana la ii maqlayaa. Kadibna waxay weyddiisay waayahay mooshinno miyaa jira mise shaqooyinka caadiay u socdaan? Oo ay ula jeeday ma lagu dhow yahay mise waxyar waa kula hadli karaa? Kadibna wuxuu ugu jawaabay mooshin kulul ayaa golaha baarlamaanka taagan. Kadibna waxay weyddiisay moshinku ma mid sii daba dheeraanayaa mise waa lagu kala baxayaa? Oo ay ula jeeday marnaba guri ka tegaysaa mise waad ku daahaysaa? Waxa uu yidhi mooshinkan sidaan arkayo waa mid laisdiidiidi doono.
War ma haysaanina baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari guddoonka bay dooran rabaanin, jadwalkii doorashadana hadda waa soo saareen.
War baarlamaanka Galmudug shaqooyinka u badnaa wuxuu isaga wareejiyey golayaasha deegaanka.
War ani alleeyka alla weligay baarlamaan ma gelin.
War haddii run la sheegaya, xildhibaanada Soomaaliyeed 1000 waa ka badan yihiin tiradooda oo dowlad goboleed iyo federaal iskugu jira. Marka maa waajib looga dhigayo inay xildhibaanadaas furimaha tagaan?
War wasiirada naftoodaba tiradii bay ka bateene, hadda may furinta wada tagaanin?
Horta tirada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ciidanka yaa badan?
War caraysow, marka social media hala fiiriyo, qaaraan siyaasad ba aqoon ayaa ku qorta honorable hebel, mudane hebel, siyaasi hebel, wasiir hebel iyo qaar kaloo badan oo magacyaalka siyaasadda ah.
Aryaadhaha, madaxweynaha mustaqbalka miyaadan arkin kuwa ku qortay?
War ani waxay igu darneed markay igu soo darsatay gabar ku qoratay xaaska madaxweynaha mustaqbalka.
War arday iskool fadhisaa macallinkooda wuxuu weydiiyey maxaad jeceshiin inaad mustaqbalka noqotaan? Ardayga u horreeyana wuxuu ku jawaabay waxaan jeclahay inaan noqdo milyandheerka adduunka. Kadibna macallinka safa gabdhuhu u soo leexday oo gabarba wuxuu weydiiyey adigu maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka? Markaase waxay tihi milyandheerka xaaskiisa.
War haddee run baan la sheegayna, waddanka haddii xasilooni laga rabo hadda maa furimaha la wada tago.
War Bashiir, waxba lama socotide, furimaha dagaalka haddii madaxweynihii mar kale ku laabtay, taliyihii ciidamaduu maqan yahay, wasiirkii gaashaandhigga aaday, guddoomiyihii gobolka duqii caasimadda jiro, yaa ka maqanba?
War kalamaana waxaa la yidhi al-shabaabkan waalwaalanoo diinta ka agwaashay oo qaraxa nugu waalay iyo waali waxulaynta ha waasheena, waa inaan rasaas dhaba ku waalnaaye ha la waala waatay dulmiga nugula waasheene.
Aryaadaha kalamaanaysa Migay Cabdullana wuxuu yidhi: how shahiid amba sharaf ku joog, sharta ka horna khayrka sheeg. Shahiid amba sharaf ku joog, sharta ka horna khayrka sheeg.